Gudaha Somaliland waxaa sii kordhaya guddiyada iyo baadhitaanada ku aadan dhacdooyinka iyo mashaqadii ka dhalatay dibadbaxii ay 11-ka bishan Agost maalin Khamiis ah ay dhigeen mucaaradka Somaliland, taasoo ay kasoo qayb galeen kumanaan ka mid a shacabka magaalooyinka Somaliland. Dibadbaxyada waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo dhanka dadka, dhimasho iyo dhaawacba leh, taasoo iminka la baadhayo. Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa bilowday baadhitaanka dhacdooyinkii maalinta iyo khasaaraha ka dhashay, kadib amar ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka golaha ahna kusimaha guddoomiyaha, kaasoo ku aadan in guddida joogtada ahi ay baadhitaan ku sameeyaan maadaama golahu uu fasax ku maqan yahay. Maanta ayay guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu kulan la lahayd wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, iyagoo sidoo kale gobollada dalka qiimeyn doona khasaaraha ka dhashay dibadbaxyadaas. Guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ayaa faray guddida joogtada ah inay soo saaraan doorka golaha ee dhacdooyinkan maadaama golahu fasax ku jiro. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa iyaguna cambaareeyey falalkii dhex socday dibadbaxyadii Somaliland ka dhacay, iyadoo qaarkood ay bilaabeen baadhitaano madax bannaan oo lagu sameeyo tacadiyada dhacay maalinta oo tiro badnaa, qaarkoodna ay qabteen kaamaradaha warbaahinta iyo kuwa dadku duubeenba. Xarunta xuquuqal insaanka Somaliland oo war soo saartay shalay waxay dalbatay baadhitaan madax bannaan iyo isla xisaabtan laga sameeyo dhacdooyinkii maalinta iyo mashaqada ka dhalatay si loola xisaabtamo dadka tacadiyada geystay. Beesha caalamka xubno ka tirsan ayaa iyaguna dhankooda dalbanaya baadhitaano lagu sameeyo tacadiyada Somaliland ka dhacay maalinta. Dhanka xisbiyada mucaaradka waxaa jiray guddi ay si wada jira u magacaabeen isbahaysiga mucaaradka Somaliland oo ka kooban xisbiyada UCID iyo Waddani, guddidaas oo iyana soo qiimeynaysa islamarkaana baadhaysa dhacdooyinka 11-kii bishii Ogost ka dhacay Somaliland oo dhan. Mucaaradka Somaliland waxay wacad ku mareen in lala xisaabtami doono dadka ka dambeeyey tacadiyadaas dhacay. Maalin Khamiisa 11-ka Ogost 2022 waxay ku taariikhaysan tahay maalinta ay dhaceen dibadbaxyadii ugu ballaadhnaa abid Somaliland ka dhaca, kuwaasoo xukuumad lagu diidan yahay, iyadoo dunidii siyaabo kala duwan uga hadashay tacadiyo badan oo ku lamaanaa dibadbaxyada maalinta. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.